Hay hay.
Injineer Xuseen ku wareejiyo.
Walaalkii waa isku mid noqon.
Injineer.
Raxiim, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad igala soo qayb gasheen. Haddaan ka bilaabo dhinacayga midigta, Aadan Goolle, Fuaad Aadan, Injineer Xuseen, saaxiibkay Suldaanka Cawaale Yuusuf Nuur, Aadan Awdaahir. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madashan aan caawa ku falaqaynayno sidii loogu magacaabay amba loo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqday madaxweynihii lixaad. Haddaan ka bilaabo dhinacyada midigta, Injineer Xuseen, saad u aragtaa commissionkaas ay ku dhawaaqeen inuu noqday Ciro madaxweyne?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida oo dhan baa wala salaamaya, asxaabta iyo waxaa salaamaya weriyihiina Taha. Aad baa umahadsan tahay caawa.
Aad iyo aad.
Sharaftan platformkan aan soo wada fariisanay. Aan mar haddaa u laabto doorashadii ka dhacday 13-kii November Somaliland, wallahi doorashadaasi doorasho aad u qurux badan, si fiican oo xadaarad ku jirto, sida dadku leynka ugu jireen, sida loo cadeynayey, aan sida commissionku u dhammaystiray, doorasho aad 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 u qurux badan bay ahayd. Waa soo dhaweynayaa, aad baa u soo dhaweynayaa. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynayaa, madaxweynihii horena quruxduu sameeyeyna isagana waa sii dhaweynaynaa, aad baa u soo dhaweynaynaa. Waa kaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Injineer Xuseen. Fuaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu walaalkay uu injineerku u sheegay, doorashada Somaliland ka dhacday doorasho waxay ahayd, maasha Allah, si fiican oo maaragtaye Africa oo dhan ay ku qaadanayso maaragtay cashar u ah ayaa u dhacday Somaliland. Wallaahi waan maaragtaye waa doorasho dadka iyo dadko iyo shacabka oo dhanba u bislaa inuu maaragtaye doorashada one man one vote-ka, dadku say isku ixtiraamayeen, kolkaad aragtid say biyaha isku siinayeen, aad daawatid dad xitaa macal dhakhtarka laga soo saarayo codkooga, kaarkooga soo qaadanayo oo imanaya meeshii oo codkooga ka dhiibanaya. Kolkaad aragtid wax aad iyo aad loogu farxay ahayd oo muwaadinnimada ay aad maaragtay dadku u qadarinayaan, ay doonayaan codkooga inay la maqlo ayay ahayd. Casharna ha laga barto Somaliland yaan odhan lahaa, doorasho fiican loogu dhacday. Saasaan u malayn.
Aadan ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya dhalinyarta qiimaha badan leh ka soo qayb gashay caawa barnaamijkan uu soo diyaariyey Daha oo Taha Media ah channelkiisu yahay. Runtii barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay doorashadii Somaliland see u dhacday. Dee kolley xogta waa la hayaa doorashadii si lagu kala guuleystay iyo siday u dhacday, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qaabkii u dhacday oo noqotay qaabkii ugu quruxda badnaa oo marka loo eego Geeska Afrika amba Africa oo dhan. Waddanno waxaad arkaysaa dee haysta xornimo oonay doorashadu saa uga dhicin, waad arkaysa in laisjiijiidano, laisdilayo, oo maanta waxaad arkaysaa Somaliland oo dee iyadu sugaysaa xornimadii oo one qof iyo cod. Aad arkaysid siday dadku u ololeynayaan, sida ma garanaysaayey ay dowladduna had iyo jeer u garab taagnayd. Xataa waxaa cajiib ahayd janalada dowladda amba ma garanaysaye idaacadda dowladdu waxay u soo deynaysay si isku mida oo waxyaaba lala yaabay ahayd. Marka ololihii markuu dhacay, dee doorashadana soo qabsoontay, waynu arkaynay. Waxaa kasoo qayb galay caalamka dad ka socda, waxaa kasoo qayb galay ambasadoro dee wadano badan ka yimid oo ilaa dhowr iyo toban waddan ka yimid. Doorashadii qaabkii u qabsoontay iyo daab qaabkii la iskugu hambaliyeeyey waa la arkayey, dadweynihii oo dhan bay la yaab ku noqotay. Runtiina dadku may waxay islahaayeen doorashadani san uma dhacayso, oo waa laga baqaya, waxa la dad baa lahaa ma dhacayso, san uma dhacayso. Laakiin 13-kii November markay dadku soo dareereen ay safafka galeen, nin caddaana wuxuu ka sheekeynayey ayaa soo maray meeshii codbixinta. Markaa wuxuu yidhi, dadkii baan saa u eegay, waxaan weydiiyey, aduu yaad u codaynaysa? Wuxuu yidhi, anuu Kulmiye. Aduu yaad codaynaysaa? Wuxuu yidhi, aduu yaad Wadani. Layna ku wada jiraan. Waxyaabuu la yaabay oo dad walaalaa biyo wada cabaya, Doorashadii markay dhacday, de kolley way iska jirtaayo xilliyada ciddaasaa guulaystay waxbaa lasoo saaray, laakiin haddana markii guushii dhacday, haddana dadkii waxaad arkaysay dadkii tartamayey oo iyagu isku hambalyeynaya. Waxaad arkaysay madaxweynihii guuleystay ee cusbaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe oo saddexda xisbiya tartamaya oo isku hambalyeynaya. Uu madaxweynihina uu yidhi waa la iga helay doorashada, waxaanan ugu wareejinaya sida qiimaha sida ugu fiican baan ugu wareejinaya. Dee wadaadkiisoo dadku way soo dhaweeyeen, waa innagaa dee caawa ay madashaasina kulmisayba inaynu u garanaysaay u ducayno, runtiina ka hadalno qiimaha lahayd.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan Golle. Saaxiibkayo dhinaca bidixda iga xiga, Sultaan Cawaale, waad ku labisan tahay maanta calankii Waddani. Haye, bal ka war dareenkaaga.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyta waxaan halkan maxayda tacsi uga diraynaa madaxweyneheenii hore geeriyooday Axmed Maxamed Axmed Siraayo. Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdowsatul aclaa ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala intii ha uu ka tegay faamilina samiri iimaan ha ka siiyo, dhammaanna way naga waladay. Runtii aad iyo aad baan isaga ugu ducaynaynaa. Inta haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkeen Daaho, waxaa wariyahan caalamiga ee barnaamijka quruxda noo soo diyaariyey, iyo walaalihiina inoo duubaya Ismaaciil iyo Idriis. Intaa kadib doorashooyinku wallahi si fiican bay u dhaceen, kombeynkuna si fiican bay u dhaceen, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan aad uga wada salaamaya shacabkii Somaliland ee ka qayb galay, hadday noqoto qolqoljoog iyo qurba joogba. Waxayna ahaydna runtii wax cashir lagu qaato Geeska Afrika oo sidaasoo kale ay wadano yar malaha waxaan u malaynayaa Kenya unbaa u dhiganta iyo wax lamida ma jirto Geeska Afrika wax dimuqraadiyad one man one vote. 34-kaa sannadood ee Somaliland ay jirto, Soomaaliya kama dhicin weli hadda one man one vote, laakiin Soomaaliya Somaliland waxay tustay adduunka inaa maaragtay dimuqraadiyad ka jirto. Kuwii maaragtay xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambaba, maaragtay madaxweynihii hore Muuse Biixi, isagu maaragtay doorashooyinka isagaa maaragtay suurtageliyey inaa la qabto si qurux badanna inaa loo qabto uu suurtageliyey, maalgeliyey. Kii iminka soo baxayna si qurux badan ayuu ugu hambaliyeeyey. Shacabkuna maaragtay runtii siday doorashooyinku markay socotay hay kombeenka u wadeen si qurux badan bay ahayd, waxayna noqotay cashir wax lagu qaato oo journalistyada badan ee deersada Maraykanka, Ingiriiska, even maxaa yeelay Faransiiska way ka wada hadleen inay maaragtay dimuqraadiyad ay tahay, maxaa yeelay aanan loo aqoonsanayn laakiin jirta ay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cawaale. Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay wareysigan. Ugu horeyna waxaan salaamayaa walaalkeen Taaha. Haddii aan kusoo dhawaado doorashadu siday u dhacday 13-kii Nofembar iyo ilaa markii la sheegay natiijadii, si qurux badan bay u dhacday. Madaxweynihii hore ee ilaa imika weli wareejin Muuse Biixi iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, labadaas madaxweyne isbedeli doona insha Allah dhowaan 14-ka December. Si qurux badan bay ay dowladda Somaliland u qabatay doorashadaas. Weli kamay dhicin Afrika dhammaanteed, madaa dowlado yar marka laga reebo mooyaane, doorasho caykan oo kale kamay dhicin. Marka aad iyo aad bay u qurux badnay, waana ku taageeraynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Daahir. Okay, inta haddaynu kaga gudubno hambalyada, iminka waxaynu ognahay madaxweynihii waa la doortay, madaxweyne cusub buu noqday. Maxaa aad u malaynaysaa oo hor yaalla madaxweynaha cusub ee caqabada? Waad aragtaan waddankii Sool waa maqan yahay, maamul gooniya ku dhawaaqeen, dadkii Soomaalidii Somalilanda weli iskuma calooli fayooba. Maxaad u malaynaysaa, Cawaale, caqabadahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa halkan aad iyo aad uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi geesinimadii haw markii maaragtay laga badiyey sida quruxda badan leh oo u hadlay.
iyo siduu doorashooyinka maaragtay u qabanqaabiyey, hadday maal noqoto iyo maaragtay habsocodkii xitaa maaragtay doorashooyinka oo maaragtay uu maaragtay runtii qoladii guddida ha u dhiibay maaragtay commissionka.
Aad iyo aad.
Intaa kadib waxaan sidoo kale halkan aad ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo runtii hawl badan badan hay u taallo, wax badan oo maaragtay mashaakilina ay ka horeeyaan, caqabadooyin badan. Waxyaalaha waxaa horta ugu horeyta way kala horeeyaan arrimuhu. Inta ugu horeyta ee dee laga sugayo iminka intaa bisha hadda kolley soo socota inuu dowlad maaragtay isku dhafran oo shacabka Somaliland oo dhan matasha ha soo dhiso, oo maaragtay runtiina maaragtay ku dhisan maaragtay dad aqoon leh, experience leh, dowladnimada iyo maaragtay administrationka iyo waayo aragnimada xagga siyaasadda ku xeel dheer oo maaragtay dee dhinac waliba dee shacabka Somaliland metelaya. Waxa ugu horreeya inuu soo dhisahay tahay waxaa weeye shacabkii iminka maaragtay kala irdhoobay ee maaragtay ama maaragtay qabyaaladdu ama siyaasaddu xisbiyaasha ee maaragtay u kala baxay annaka iyo yaka maxay ahayd, waa inaa horta unitygii la soo helo, national unity waa inaa la helaa. Ta kale labaad ee haddana maaragtay madaxweynaha u taalla waxaa weeye inaa maaragtay doorashooyin baa la galay, dagaal baa waddanku galay, dhaqaalaa maaragtay meesha maaragtay badan baa maaragtay baxday oo maaragtay waxaa loo baahan yahay inaad maxaa dhaqaalihii soo dhisaa. Tal kale saddexaad ee maaragtay haddana maaragtay iyadna meesha taalla waxaa weeye waddanka maxaa yeelay dagaalka maaragtay yaa weli haddaa socda, inaa horta nabaddii sidii loo soo celin lahaa iyada horta xabad joojin inaa horta maaragtay la helo. Ugu dambeynna waxaa weeye mar haddaa xabad joojin la helayo, waxyaalihii kale dee suurto gelinayay inaa maaragtay in lakala maaragtay in maxaa yeelay xaggii Sool ayada laftigeeda inaa maxaa yeelay dadkii dee maaragtay ciidanadii dee labada dhinacba dee maaragtay inaa la isdhaafsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adu hawl badan oo xagga maaragtay markaad aragtid maxaa yeelay xagga nabadda ku xidhan ayaa jirta. Dee wadadeediina wuu mari doonaa dee kolley.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caqabadaha.
Anu waxaan u maleeyaa hadduu madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro hadduu wada hadal uu ku bilaabo maaragtay dadka Laasacaanood ka soo jeeda inay soo dhoweyn doonaan wada hadalka. Ta ugu fiicanna waa inaad wada hadal positive dadka lala galo oo la soo dhoweeyo, dadkana laga dhigo inay wada leeyihiin. Marka waxaan u maleeyaa inuu soo dhoweyn doono insha Allah taas. Kolley shaqo culus baa u taalla, Ilaahay ha u dhib yareeyo len.
Amiin. Xuseen, maxaa caqabado oo madaxweynahan cusub hor yaalla oo
Aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aad arkaysaa?
Walana waxay la tahay in maaragtay horta madaxweynaha isagaa ku kaambegareeyey inuu dadka simayo, maaragtay saami qaybsiga la wada qaahirayo, dowlad la isku buuxo siduu Cawaale sheegayey uu dhisi doono. Madaxweynaha mid baab iska dardaaraya, waxa weeyaan dadkii hore hore loo arkay haddana isagu maanta ku hareereysan inuu soo celin shicibku to eegayo uu 64% uu ku heray. Waxa weeyaan ina wax cusub baa la rabaa oo dadka wax u qabani karo. Dadkii horeo la arkay lama doonayo. Marka madaxweynuhu cashirkiisa hore halkaa buu ka bilaami doonaa. Kow, homework weyn baa u yaalaa. 13-ka December marka la dhaariyo, habeennimada ka bacdi subaxnimada kaleba dikreeto madaxweynaha soo bixi doonta wasiiro badan. Marka wasiiradaasi waxaa la rabaa wasiiro cusub inay ahaadaan oo dadka wax u qabna aan experiencekeygii iyo wax soo horey adduunka ka soo shaqeeyey oo maanta meesha la joogo ka saari karo dadka wadanka. Dadka shaqa la'aan baa haysa, dhaqaalihii baa xumaaday, dagaal baa la garay, marka shaqo badan baa taalay u taalaa. Iyo arrintii kaloo MUD, memorandum of understandingii, inuu maaragtay dib u eego aan arrintaas inuu sii xoojiyo meeshii madaxweynihii hore uu kala tagay inuu ka sii qaado wixii waddanka u dana. Madaxweynaha waa la sugaya insha Allahu tacaala.
Okay. Fuad, caqabadaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan caqabadaha ka hadlin, waxaan doonayay horta tacsi inaan noo dirno oo niloobay Maxamuud Maxamed Siraayo, Ilaahu naxariisto.
Allah yarxamo.
Dadka Somaliland, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Nin maaragtaye sidii dadku loo wada ogaaba madaxweyne cadaali uu ahaa dadka u dhexeeya oo wanaagsan oo dadka maaragtay isku keeni jiray. Ilaah u naxariisto. Taasi waan u diranaa reerkiisii iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Taas kolkaan ka gudbo, waxaan haldan kasii yar hambalyanayaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, oo isaga laftigiisa doorasho fiican oo cadaalada qabtay oo African laga qaban, oo aan dadka aan maaragtay dowladda aan faragelin, oo commissionkii iyo waxaas gooni ka ahaa faraha ka qaaday, si fiicanna maaragtay iyaguna u maamuleen. Anigu waxaan u aqaanaa Nelson Mandelaha Geeska Afrika, Muuse Biixi. Kadib waxaan hadda kusoo noqonayaa su-aashii uu weydiiyey walaalkii Taaha. Waxaa hor jooga, hor yaala Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, caqabado badan oo halka hadday xukuumadda noqoto, dadkii oo waxoogaa xanaf iska yari jirto, xanaftaas iyo maaragta dadkii in isku soo dhoweeyo, uu dhiso maaragtay wasaarado maaragtay dadkoo dhan ay ka dhex muuqan karaan, oy dadkoo dhan ay wada iska dhex arki karaan. Ha iskana ilaaliyo odayadan had iyo jeer ag socda ee maaragtaye kule maaragtaye dhalinyarta amba qofkan ii qaad amba waxaan wasiir iga dhig. Waa inuu isagu soo doortaa dad dadka u wada dhexeeya, dadkii horena maahe, dad cusub oo dhiig cusuba oo dhalinyar firfircoon oo wax qaban karta. Maxaan cunaa dad ama inuu keeno maaha. Waa iyo talabaad, waa inuu halkii maaragtay Laascaanood iyana dhulkaana dad walaala weeyaan, dadku waa ehel, inuu maaragtay gogol nabadeed ugu baaqaa, ay dadku ay maaragtay waddankan nabad ka dhiga insha Allah. Waxoogaa Saasaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Aadan, maxaa caqabadaha hor yaallo madaxweynahan cusub uu la kulmi karaa?
Wallaahi madaxweynaha cusub in weli la dhaarin baana xilka lagu wareejiyey, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, caqabado xoogaa hor yaala in loo duceeyey ahayd. Dad badan oo hambalyaynaya, laakiin aan u ducaynaya, waayo caqabadaha laftigooga wax ka qayb qaatay mucaaridka laftigooga ka qayb qaatay caqabadaha maanta meesha yaalla.
Aad iyo
Hadday noqoto Laascaanood, waxyaabo badan bay markay dowladdu qabato ay ka hor imanayaan, laakiin tii baa maanta hortaalla iyaga oo xilkii lagu wareejiyey, tii inay kasoo dhalaalaan weeyaan. Saddex caqabadood baa hor yaalla oo shacabka reer Somaliland sugayaan. Mid waa tii la odhan jiray Soomaaliya xidhiidh la leeyahay. Waxaa la doonayaa inay bannaan cad ka marantaa oo la dareemo inaanay Soomaaliya wixii lagu sheegayey inay caddeeyaan. Maanta bartaa iska istaagu qaranka Somaliland de meel in ictiraaf u raadiyo. Midna waxa weeyaan taa Laascaanood oo in badan lahaa madaxweynaha ka soo bax, ciidamada ka soo saar, ha laga soo saaro. Ciidamadii maanta waxay joogaan og, waana diyaar. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa xuduuduhu sameeyey berigii gumaysigu Ingiriisku, in Somaliland xuduudeega ilaa meesha la yidhaaho Yoocada in xuduudeeda ku siman tahay. Somaliland dastuurkeega wuxuu sheegaya in xuduudeeda la gaadho oo la sugo. Maanta Laascaanood waxa jooga dadka jooga waad arkaysa, calan baa laga samaystay, lagu dhigay magaranaysaa faras khaatumaa lala baxay. Waxaasoo dhan baa la doonayaa inuu amba wadahadal ha ku dhameeyo amba dagaal ha ku dhameeyo, halkaasa la doonaya inuu kasoo dhalaalo. Saddexaadna waxa weeyaan arrintii MOU-da ee dowladda Etoobiya, taasoo aad ugu muhiimsan Somaliland. Taasi waa ta beesha caalamka kusoo jeedisay Somaliland, magaca Somaliland meel walba ka riday maanta.
Aad iyo aad.
Waa ta ictiraafka soo dhaweyneysaa. Ee ictiraafka haddii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafka oo arrinkaasi hagaago, Somaliland waxay noqonaysaa wax adduunka ayay ka mid noqonaysaa. Haddii laakiin uu arrinkaa ku istaago, sida dadka qaar ay ka shakisan yihiin, waxa weeyaan isagana way u daran tahay. Shacabka reer Somaliland waa halkay isha ku hayaan, laba meelood bay, saddex meelood bay isha ku hayaan: ninkaasi wixii lagu sheegayey inaanay noqono dowladda Soomaaliya macna xidhiir la leeyahay, iyo inuu Laascaanood kasoo dhalaalay, inuu MOU-da kasoo dhalaalay. Saddexdaa shay hadduu qabto, hawshu way dhammaanaysa. Haddii kalena dhooqu faraa kula jira.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Inta haddaan kaga gudubno, waxaynu u gelaynaa iminka Muuse Biixi, madaxweynihii hore. In fact, bisha dambe dee madaxweynihii hore noqonaya, waa lagaga guuleystay.
Doorashadii maxaa ugu wacan baad malanaysaa in guuldarradaas u keentay Muuse Bixi, inagoo og tii hore inuu ka guuleystay Cabdiraxmaan Ciro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyta Cabdiraxmaan Ciro waan u hambalyeynayaa. In doorashooyinkan waxay ahaayeen exceptional bay ahaayeen, wuxuuna noqday madaxweynihii maxaa yeelay ugu cod badnaa ee 65 ku badiyey. Waana maaragtay waad wuxuu ku yimiday maxaa yeelay door maxaa yeelay Maxaa yeelay doorasho kulli waa iska maaragtay marka la aqoonsiiyo waxay noqonaysaa 65.
64 ah. Hay, waxaan doonaya inaan ogaado Muuse Bixi waxaan u keenay.
Waan usoo socda, haga degdeg. Marka waxaa weeye taariikhdii horta gaashtahay, shacabkuna way hadleen. Waxaa weeye hadalkii shacabkana maaragtay uu ku guuleystay siduu asagu markuu campaignka waday wax uga dhaadhiciyey. Marka haddaba su-aashaada haddaan soo noqdo, Muuse Biixi inuu maaragtay doorashooyinkan ha uu ku guuldaraysto oo uu keeno maaragtay 34, maxaa keenay? Waxaa keenay sababo badan baa keenay. Ta koowaad waxay ahayd markaad isaga maaragtay kol maxaa waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa weeye inuu nin yahay maaragtay cangaga oonan dowladda Somaliland waxay ku dhisan tahay wala tashi. Madaxweynayaashii hore ka horreeyey, hadday Cigaal noqoto, hadday noqoto Siilaanyo, hadday noqoto maaragtay Daahir Rayaale, gebigoodoo dhanba waxay ahaayeen dad shacabka dhegaysanayey, u dhega nuglaa, waxay tabanayaanna maaragtay wax ka qabanayay. Isagu wuxuu noqday maxaa yeelay shakhsiyaddiisi iyo dowladdii baa isku milmintay. Markaa dabadeetana maxaa yeelay pragmatic buu noqday, aad buu u adkaa. Markaa taas horta waxay keentay in Ha, waxbuu dhegeysan inuu shacabkii asagoo iska hor yimaadaan.
Waxbuu dhegeysan waayey baad leedahay. Taladii taladii ha hay.
Ta kale labaad waxay ahayd dagaalkii. Arrintaa dagaalkuna aad iyo aad bay u taabatay oo waxay dhibaatada weyn taabuu ka yimiday, maxaa yeelay tii maaragtay ciidanku waa ku fashilmay iyo maaragtay siduu u maareyn kari waayey markii bilowgii inaa dad hubaysan wadankii u ogolaado inay soo galaan oo maxay hubsi tahay. Taasina maxaa yeelay waa maxaa yeelay talabaad ee maaragtay.
Taasi waa tii Laascaanood iyo huwanta. Haye.
Ta kale maaragtay Saddexaad waxaa weeye waxyaalo wuxuu taabtay bermageyda oo maaragtay dadkii rayidkii ee maaragtay salaadii hadday noqoto kuwii maaragtay siyaasiyiinta sida Maxamed Abiib oo kale, in maxaa yeelay odayaashii salaadiintii buu xidhay, cid wuu u joojin waayey.
saddexaad. Ayuu xidhay.
Gabagabadii waxaa weeye maxaa uu ku fashilmay haddaba oo halkan maxaa yeelay keenay? Waxaa keenay waxaa weeye taariikhda maxaa yeelay Afrika markaad dib ugu noqotid, madaxweyne kasta oo maaragtay hay kacdoon shacab hay maxay ka hor yimaadaan markasta uu feelgaroonayay.
Aad iyo aad.
Marka maaragtay lixdii gobol markaad doorashooyinka eegtid, apart from maxaa yeelay Saaxil iyo maaragtay maxaa yeelay iyo Maroodijeex, labadaa maahine oo uu dee kaga badiyey Cabdiraxmaan, taana very close ayad maahine, intii kale afartii kale waa lagaga badiyey. Si xunna maaragtay way maxaa waa u taabatay.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay, Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu hadda waxaa ku noqonayaa aragku Aadan ka dhawaajiyey moogta. Aadanoo dowladda difaaci, Muuse Biixi difaaci. Waxyaaluhu ku dhacay buu Aadan uu ka dhawaajiyey. Dagaal iyo waxyaalahaas waa wuxuu Muuse Biixi ku dhacay. Ma fahamtid? Wada hadal baa iyo maaragtay ida dadka soo dhaweysatay ayaa faa'iido lagu helaa. Haddaa wada dagaal haddaa qaadid, kolley waa ku jabaysaa. Dagaal waa kaa Muuse Biixi ku jabay. Lascalu dagaal ku qaaday wuu ku jabay. Waxa uu ku dhacayna waa waxaas. Kow dagaalkaabaa kow ka ah. Ta labaad waxaa ka ah siduu Cawaale ka dhawaajiyey, dadkii uu dhegeysan waayey, inuu keli taliyo, waxyaalaha riday waa labadaa shay. Marka dagaal horta faa'iido uma leh. Laascaanoodna dagaal wada hadal mooyaane dagaal kuma soo noqonayso.
Dagaal uma baahnayn baad leedahay.
Way kusii fogaanu dagaal.
Aad iyo aad.
Dariiq kale oo nabada oo lagu raadiyey mooyaane dagaal dambe uma malaynayo inay xal noqonaysa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay. Dhinacan haddaan usoo noqdo Kulmiye, maxaa lagu xasuusanayaa imika Muuse Bixi wuu inaga tegey? Maxaa lagu xasuusan doonaa Muuse Bixi, Xuseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse horta waxaa laku xasuusanayaa kow, Muuse laba doorashood oo aad u qurux badan oo Adduunkii oo saara ayuu adduunkii tusay.
Muuse Saara.
Taasi waa number one. Qof kasta wixiisa waa la sheegaa. Muuse maalintii u dambeysay oo doorashada la ka bediyey si qurux badan buu hadlay. Madaxweyne Afrikaana oo dhaqaalihii haysto oo ciidankii haysto oo wixii oo dhan gacantiisa ku jiraan oo sidaa yeelaya maanta waktigan Waa fara ku tiris, ma jiraba. Afrika ma dhacdaba inta badan. Mise waa qori qori baa lala dhacaa oo caymadaa, mise dee qaab kalaaba ayuu dhacaa, laakiin ma dhacdaba. Horta Muuse tala ku xasuusanaya oo wixii oo dhan soo baabinaysa waa intaasi.
Aad iyo aad.
Aan Muuse haa dee qof kastaba Ilaahay siibuu u abuuray. Maanta waa madaxweyniheenii hore, sharaf buu nala mudan yahay, wax badan buu qabtay waddanka, daacad buu ahaa, waa nin daacada buu ahaa oo wixiisu cad yahay, ma fahmi soomaa? Ka maanta imideena Ilaahay waxaa ura badan, Ilaahay waxaa loo baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xoog. Xukun adag baa, shaqo adag baa u taala. Yaa wixii Laascaanood sidii loo soo celinayo iyo equationka uu isticmaalaya Cabdiraxmaan isagay u taalaa, waa loo fadhiyaa shaqadaas, waa shaqa ay u taala weeyaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Intaa baana wareeg.
Aad Fuad, maxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u malaynayaa Muuse waxaa lagu xasuusanaya ugu horeysa ugu weyn inuu Muuse musuqmaasuq baahsan oo halka doorashada ku jirta ka jirtay uu indhaha iska qabtay oo la arkayay carruur yar oo vote garaynaysa.
Marka waxaad leedahay musuqmaasuq badan baa badan baa ku jiray miyaa doorashada?
Musuqmaasuq badan ayaa ku jiray doorashada. Muuse waxaa lagu
Oo yaa sameeyey?
Kolley barigaas waan arkaynay sawirro lasoo dhigayo carruur yaryar oo under age ah oo waqtigii aanan gaarin.
Ma Wadani baa ka dambeeya leedahay, xisbiga Wadani?
Kolley barigaas dadka u badan weeyaan. Reer ahaan iyo waa la kala yaqaanaa. Muuse waxaasoo dhan intuu isdhaha iska qabtay, xitaa dagaalada lagu eedeynayo ee dhinacyo Laascaanood, khaladaad badan oo ay sameeyeen qaybahan Wadani oo iyagu ka dambeeyeen baan odhan karnaa, ayuu indhaha iska qabtay.
Aad iyo
Oo kolkaa inuu dadka uu maaragtay iska hor keeno wuu diiday Muuse. Kolkaa waxa weeyaan wax badan oo lagu xasuusanaya Muuse jiro. Horta Ilaahay baa bixiya kursiga. Kolkaa Ilaahay baa u qoray Ciro inuu ku guuleysto, laakiin musuqmaasuq badan baa jiray. Muuse waxaan oran karaa uun hadal uu yidhi un baan uu xoogaa yar dhibsaday mooyaane, laakiin hadalkaa uu lahaa oo waqtigiisii aanan gaarin, waqtigiisii aanan ahayn, uu lahaa raggii doorashadan iyo buuraha dad ka soo dejiyey waxbaan waan ka daba tegi doonaa, waa la xidhi doonaa dadka laayay, because hawshaasi way dhammaatay ahayd. Arrintaas waxoogaa dhaawac yar bay soo yar gaarsiisay. Maada oon isleeyahay bariga Burco iyo inay ka yar caroodeen. Muuse sida kale, maasha Allah, waa madaxweyne maaragtay dulqaad badan oo samir badan oo dhibaatooyin badan lala kulmay. Kolka Muuse wax badan oo lala kulmay uu siduu uga baxay oo iyo doorashadan uu qabtay, adduunkii uu tusay Somaliland, uu cashar u dhigay adduunkii ayaan odhan karaa, ayaa lagu xasuusan karaa.
Waa aad iyo aad. Fuad, in wararka inta badan waxay sheegayaan Muuse guuldaradiisi waxaa ka mid ah waa la iska bahaystay, oo imika laba reer oo kala isbahaystay, sidoo awal halkan kale jeegaanta u ahayd ayaa laba reer oo barigaa wada degan isbahaysteen. Marka xuduudoodii iyo xooggoogii baa uu ku waayey doo in codkii badnaa. Saad u aragtaa arrinkaas? Ma run baa mise waa?
Way jirtaa, dee tvgayba soo la soo fadhiisteen inay maaragtay isbahaysanayaan sidii berigii ay u badiyeenba berigii labada kun iyo 17-kiiba.
17-kii. Sax.
Sanadkanna dhinacii kalenba u wareegtay, oo taas dee qofku hadduu u arko dhinacan kale inay maaragtay dee faa'iida kugu jirto, dee waa dee ikhtiyaarkii maaragtay dee choice isagaa leh.
War.
Kolka dee sidii Ilaahay inuu dhacayna way u dhacday, Ilaahay u qorayna way dhacday.
Way.
Kolka Muuse wax lagu eedeyn kara maaha. Dee talabaad waana arkayno dadka gelaya wadanaya dhinaca Muuse kasoo horjeesanaya waa dadkii uu amba kursi u diiday amba xukun u diiday, uu dee maaragtay kuraasada ka ilaaliyey unba dhinaca kale yar tegey.
Way. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bahal lacagana way socotay oo dadka lagu kala dadku maadaama dad iska
Way. Haa, dee ma doorashada doorashooyinka oo dhan baa le moogtahay.
May dadkuna de waa iska
Lacagta iyo magaranaysaa iyo
lacagta iyo waxaan doorashada, laakiin dadku dee qofkii Siyaad Baraa oran jiray nin faqriga gob maaha.
Aad iyo aad.
Kolka dadkana waxoogaa halkii lacagtii iyo waxbay maaragtay.
Aad iyo aad. Aadan,
Bismillah.
Lagu labisay.
Waxaas laaba Malaha sultaanku ma isagu kelidii watee. Laakiin madaxweynihii hore
May waa la kala fadhiyaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii waxaa lagu xasuusanaya waxyaaba badan. Muuse Biixi wuxuu la kulmay 7 sano oo aan cadaab oo kala, 7 sano waxba loola hadhay, 7 sano oo maalintii ugu horreysay u guuleystay ayaa xataa waxa loo ogolaan waayey, runta marka la isku sheego, waxaa loo ogolaan waayey in la yidhaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muusowdaasa lahay ilaa maalintii uu madaxtinimada bilaabay. Laakiin nin adkaysi badan buu ahaa. Hadda jeer wuxuu iska dayay dowladdiisa markuu soo dhisay, wuxuu soo dhisay uu ka dhigay dhalinyar buu ka dhigay markii hore, oo uu is yidhi dhalinyarta bal ma garanaysaa, oo dadkii markaa xilliga u ololeeyeyna raggii waxay ahayn qamaamuurtaha ee Kulmiyii hore, waxay islaa markaa xilalka idinka haysanaya. Laakiin markii kelmaddii ay isticmaali jireen odhan jireen fartiinaad eri, wuxuu jeeday dadkan iyagu doonaya inay xilalka sii haystaan amba hadhow tolo doonaya inay dhalinyarta iyo dadkan imika yarare aqoonta leh inay iyagu meesha ka haystaan. Laakiin way rogeen oo dadkii kale u rogeen magacii.
Aad iyo aad.
Sidii Muuse Biixi waxaa lagu xasuusanaya runtii musuq maasuqii oo uu ka saaray horta meesha. Musuq maasuqii waxaad arkaysaa meel musuq markii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu waxyaabihii dowladdu lahayd soo celiyo, hadday noqoto ma garanaysaa haamihii Berbera, hadday noqoto allahuma salli ala Maxamed, wuxuu soo celiyey, waad garanaysaa airportka oo kale, Maxamuud Xaashiye nin kale ka dhigtay, ma garanaysaa parkinga markiiba uu soo celiyey. Waxyaaba badan uu soo celiyey baa jira. Marka loo eego Muuse Biixi waxaa lagu xasuusanayaa xagga horumarka haddayna is idhaahdo taaba waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxyaabaa ugu khatarsan waxay ahayd dee waa madaxweynihii buuraha loo koray.
Aad iyo aad. Ma kama baxayna caawa dhan, caawa dhan kama Adoo soo koobaya.
May dhicin, laba jeer baa buuraha loo koray oo inay Somaliland ka dhicin. Wuu u dulqaatay waxyaabaan ka dhacayn Laascaanood hadday noqotay iyo dhinacan oo dhanna. Ujeeddada loo sameynayey ee waxaasoo dhan u soo gelaya wax kale ma ahayn, waa kursigaasuma laga qaadayo ninkan. Madaxweynuhu wax badan buu sameeyey, dulqaad badan buu sameeyey. Runtii waxaad arkaysay laasi jaaniskii macal Buur Madow buu soo daayey, uu weliba dadka u danaynayo.
Aad iyo aad.
Buur Madowna waa adiga arkay uu ku rogay. Laakiin waxaasoo dhan buu u dulqaatay markuu arkay sida ugu fiican ay wax ku xalimayaan. Waa kii qabtay doorashada macalin sasaarka waqtigeyga iyadoon ahayn buu soo dhaweeyey. Wax walba wuu saxeexay qoladii doorashada, iyagu bay sheegayaan wax kastay ula yimaadaan nooba ma idhahdaba, wuu saxaa, wuu saxaa, wuu saxaa. Doorashadii weligeed ma dhicin baa layidhi, mana dhicin xukuumad iyadu le waa lay musuq maasuqay. Somaliland bay ka dhacday. Xukuumaddu waa tii musuq maasuqaysa iyadu, xukuumadda laftigeega la musuq maasuqay, doorashadaasu qabtay la musuq maasuqaya isaga. Waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa. Waad iga ogaaba
Ma doorashadan dambe leed waa la musaabaq, laakiin war laakiin war cad lagama hayo.
tii imikadan laftigeega waxaad arkaysay may sawiraa la soo dhigayay, sawirada ayaa soo dhigayay xukuumadda dadkii taageersanaa. May dhici jirin awal. Awal waa inuu ninka mucaaridka asagu soo dhigaa sawiro uu yidhaa walla musuq maasuqay. Afrika kama dhacdaba. Dowladdu waa inay wax musuq maasuqdaa because iyada awoodda leh.
Laakiin hay aadan Aadan commissionku may sheegin soo moogid ina wax istababar wax istababara may sheegin.
Commissionka commissionka Commissionku league buu bixinayaan kuu sheegay. Commissionku wax aan imika ku dhawaaqo dhan waa la sii ogaaba. 2 cisho horteed baa la ogaa inuu Cirro ku guulaysanayo. Tiradan uu sheegayo already dadku way sii hayeen.
Daay u tirsadeen muraaqibiintii baa u tiriyey soo muraaqibiintii baa u tiriyey soo maha dadka markasta u jooga.
League baa ka baxay. Waxay ay ku dhaarteen, waxay ay ku dhaarteen oo dhan adu league baa ka baxay. Laakiin doorashadan doorashadii ka horreysay waxaasoo dhan lama ogeyn.
Waay.
Markii lagu dhawaaqay ayaa la ogaaday Muuse Biixi inuu madaxweyne yahay. Laakiin tan waxaa la ogaa 2 cisho horteed. Taana waxa weeyaan ayagay ka baxday waxani.
Qolooyinkan baa ka jawaabi doonaa.
Marka insha Allahu tacaala dee.
War maxay niri maxaan kaga jawaabaysaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan moodayna markii hore xaflad hambaliyeyna madaxweynaha, laakiin waxaan arkaynaa horta inaa campaignkii lagu jiro.
Wadanigii waaweynaa.
Waxaa la yidhi ninkaana run kuu sheegay run looguma maxaa kuguma ooyaa la yidhi musuun tahay.
Waay.
Waxaa weeye farda laysla fadhiyo, maxaa layskala faana, gegidina waa kan, faraskiina waa kan.
Hay.
Waxaan horta halkan maxaa ka caddaynaya haa, waxaa lagu xasuusanaya Muuse Biixi taariikhdii Somaliland 34kii sannadood waa ninkii 30 sannadood wixii la soo dhisay baabi'iyey.
Wax leedahay anagu waan badinay. Hay.
Hadday noqoto development, hadday noqoto maaragtay maxaa yeelay economy, hadday noqoto waxbarasho. Waqtigii Siilaanyo halkan waxaanu joogay Somali Week 2015kii, waxaa ka soo qayb galay arday badan oo PhD Oxford loo soo diray.
Hay.
Toddobadaas sannadood Siilaanyo aw Muuse Biixi hayn may jirin. Lacagtii xaggay martay? Corruption baahan baa ka jira meesha.
Waay. Adu waxa wax lagu xasuusanaya ma jiraan.
Ha, waa corruptionka horta number one buu ahaa kow.
Waay. Ada soo koobaya.
Wax familigiisii buu dhex geliyey dowladdii, enankiisiibaa hantidii qaranka maxaa suuqa maad madow maxaa ku xariishay oo la hayaa kow. Labo, maxaa yeelay wadankii dhannaa Ee maaragtay intaa madaxweyne oo dhan ay soo dhiseen ee ilaa og maxaa yeelay Tukaraq la gaadhsiiyey waqtigii Siinaayo iyo maaragtay qayb dhan 184 kilomitir la qaatay, qayb dhan oo wadankii baa luntay.
Waay. Awal anoo kaa dhex gelaya.
Een, tag een een waa lagu hayaa, dhegeyso, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, ma ha iga dhex gelin, waa lagu hayaa corruptionka. Waxaaba inankiisii baaba Muuse Biixi xidhay, yaaba xidhay Maxamed Abiib inankiisa xidho bac u geliyey nin xildhibaana oo maaragtay maxaa yeelay maxaa yeelay ahayd waxay ahayd wax kaste isagu wuxuu amarkiisa unbaa shaqaynayay.
Bas taas waa personal topiga inaynu ka bixin Topiga haddaynu ka baxno, ha.
Marka waxaa weeji maaragtay ta kale labaad ee Muuse Biixi lagu xasuusanayo ee fact of life, ciidankii dhannaa oo fashiliyey oo isagu jebiyey yuu qiran kari waayey wixii dhacay factiga inuu sheego. Janaraalkii iminka maaragtay waxaa halkaa ciidanada dhan ayaa maanta ku xidhan maaragtay maxay ahayday ku xidhan maxay ahayday Sool oo maanta maaragtay maxay ahayday General Botan waa raggii dhannaa ee qaranka dhan soo dhisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa waxaa geeyey fashilitaanka dhan ee ciidanada lagu xasuusanayo waa Muuse Biixi.
Aad iyo aad. Markaad waxaad leedahay wax lagu xasuustaa wax wanaagsan oo lagu xasuusta ma jirto.
Su-aasha wax taariikhdii ugu xumayd ee Somaliland intii soo martay 34.
Waay. Aad aad ha
Su-aashaada haddaan kusoo noqdo su-aashaada haddaan kusoo noqdo ahayd xagga maaragtay doorashooyinka, waxaa weeji shacabka Somaliland nin waalan iyo nin fayow intaba, ninka waxaa la yidhi ninka waalan tolkiiba u fayow, soo maaha?
ha Waay. Ha ha.
Muuse Biixi waa nin waalan bay qoreen oo lagu xasuusan doonaa. Tolkiibaa markaad maxaa yeelay shacabkii Somaliland baa yidhi Muuse kuma rabne, iska wareeji. Hadduu ukaadi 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 haddii maanta haddii doorashooyinkiibaa la maaragtay laga musuq maasuqay.
Ma ha Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hargeysa Muuse Biixi wuu ku badiyey, laakiin Cabdiraxmaan Misuga afriisa salaadiintii ugu waaweynayd ee uu beeshii ka soo jeeday ayaa yidhi ninkaan nama matelo wixii hawgeys xitaa buurta asaga ka mas'uulaha baa la yidhi. Saddexdii habeennimaan war haw ka daba dirin ciidan uu ka daba diray.
Hay. Tii gacliba.
Kelitalis waxaa weye Siyaad Barre wuxuu ku feelgaroobay, wuxuu ahaa keli taliya buu ahaa.
Aad iyo aad. Hay.
Maxay ahayd Mengistu Xayle Maryamna muxuu ku feelgaroobay? Dictator buu ahaa. Dictator kastana waa la yaqaanaa. Saddam Xuseen halkii lagu aasay waan garanay. Qadaafi wadiga arkay meeshii hoos jiray, taa un baa usoo socota.
Ha. Laakiin Cawaale soo kan hambaliyeeyey ma hadduu dictator yahay hadduu dictator yahay wuu fadhiyi lahaa, soo ma?
Hambalyada waxaa weeji waxa Ukaadi, waan kaaga jawaabay su-aasha.
Waay.
Ukaadi ukaadi ukaadi. Waxaa la yidhi nin daad qaaday baa la xumba israaci musoon tahay.
Waay. Waay.
Marka markii ha uu arkay ina xitaa kuwii ugu dhowaa xitaa ay ka jeesteen, wuxuu yidhi intuu daadku kugu soo gelin maaragtay maxaa daartaada, wuxuu yidhi sharafta ka raac.
Dadkii oo dhan ka jeesteen. Ha. Ha.
Tiisana waan Ukaaduga tiisana waan u qoraynaa.
Dee taasi maana wanaagsaneyn markaa.
Muuse Biixi waa nin mujaahid u ahaa wadanka maxaa yeelay wadanka usoo halgamay.
Hay. Maana wanaagsaneyn taasi markaa.
Wuxuu dhisay 30 sannadood inuu maanta hoostiisa ku baabi'iyana taariikh xumo dalkii jebitayey haddana inaad taariikh xumo ka tegto waxaa fiican wuxuuna inaa lagu xasuusto.
Ha. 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 Dee taasi maana wanaagsaneyn.
Marka Marka muxuu yidhi wuxuu yidhi daadku mar hadduu qado xumbadan israaciyo buu yidhi musoonta.
Point wanaagsan maana taasi. Hay, point wanaagsan maana ahayn.
Marka waxaa weeye Taasna ma garanaysaa?
Taa u qira dee. Taa u qira.
Shacabkaa ka keentay, shacabkaa ka keentay, asagu waxba ma qorin.
Way, ok. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wada waxa qurux badan ee markuu qof hadlayo waxoogaa la ixtiraamo oo la dhegeysto.
Ha. Exact. War.
Nimankaas asxaabta kama dhex galno markay hadlayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In marka anaku hadlayna maaragtay fikirka lagu ixtiraamo oo qeydala la yareeyo.
Aad bay waad maqlaysaan waad ha. Aad iyo aad.
Muuse Biixi waxaa lagu xasuusanayaa laba shay baa lagu xasuusanaya.
Way.
Labadii doorasho ee sasaar ku qabtay ayaa lagu xasuusanaya.
Aad iyo aad.
Siduu Xuseen ka dhawaajiyey, asagoo baawarkii haysta, lacagtii haysta oo ciidankii maamula ayuu haddana doorashooyinkaa uu qabtay uuna faragelin.
Bas.
Maasha Allah, taa waa lagu xasuusanaya.
Good.
Laakiin waxaan kada lagu eedeynaya mucaaradka, niman waxba hayno mucaarada waxa lagu eedeynaya waa dowladdu fashilkeed fashimatay.
Way.
Ilaa asxaabtii dowladda taageeraysa laga arkaya iyagiiba ilaa hadda fashilmay. Ya.
Cadowga gudaha iyo waxaan iyo buurahan iyo dibadda.
Ha, magacna dacaayado cadow gudaha iyo waxyaalo badan oo Ma fahmaysaa?
Ha. Hadda meesha waxbaa la kala riixriixanayay. No.
Oona laakiin wax cadeyna loo hayo. Xitaa Fuwaad wuxuu ka dhawaajiyey carruur yaryaroo ee codeynaysa. Dowladaha lagu yaqaanay kuwa baawarka haysta inay waxa isticmaalaan waayo lacagtii iyo baawarkii iyo ka haya.
Way. Way. Way.
Laakiin mucaarad lagu eedeeyo waxyaalaha mucaaradka lagu eedeynayo, ciidankii bay jebiyeen, cadowga gudaha, carruur yararoo da'dii gaadhin baa codeeyey, waxaasoo dhan waa wax daciifa, wax jaban weeyaan, waa meelay qabsadaan bay laayihin.
Waa nin fashilmay.
Aad iyo aad.
Waa waxa looga badiyeen. Iska bedela dabeecadda baa leenahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Soo diyaariya marka dambe.
Iska bedela. Uma malaynaya inay sanadada soo socda inay dib u soo noqonayaan Kulmiye.
Ha. Aad iyo aad. Aadan, aan kaa dhex galo, waad si fiican waad aad baad mahadsantahay. Haddii ma imika Muuse Biixi waa kan hambaliyeeyey.
Sax.
2017kii Madaxweynaha iminka la doortay cusub markii hambalyada uu la raagay wuxuu yidhi ma hambalyaynayo, dadkaan u tanaasulay buu yidhi.
Sax.
Soo moogid halkaa miyaana Ciraaq point lagaga qaadin?
Horta taasba waa geesinimo, hadduu asagoo wax tabanaya uu dadkii haddana u dhaafay maaragta. Taasba waa geesinimo.
Markaan uu badiidada u tanaasulay.
Laakiin 2017kii waxa 2017kii technologygan may jirin.
May. Ha, commissionka ugu dhawaaqay Muuse Biixi, soo moogid.
Aadan wuxuu ka dhawaajiyey in lasii ogaa technologygan Facebooka iyo technologyga haddan easy noqday. Waqtigaa may awooddaa may lahayn. Marka imika qofkii ku dhex jiray meesha tirinayay ayaa message kuu soo diri karaya.
Laakiin beriga Cira wuu diiday, wuxuu yidhi waa la musuqmaasuqay, soo ma?
Waa runta, laakiin way dhici
Waa kuwan iminka de Kulmiyana ku hadlaya waa la musuqmaasuqay.
Mar kasta mucaaradku wuu cabtaa oo waayo ninkii powerka haystay wuu ku dhici karaa. Laakiin aan waxba hayn, miskiin haddaad tahay waxba dhacay.
Iminka markaa dowladdii baa cabanaysa miya?
Dowladdii baa cabanaysa.
Aad iyo aad.
Dhicitaanka.
Aad iyo aad.
Dowladdu way qiratay inaan laga badiyey, intaana waan ku hambalyanaynaa.
Aad iyo aad. Xuseen, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaa ku dari lahaa Aadan wuxuu yidhi, saaxiibkii Aadan waa imtixaan weeyaano. Maasha Allah, Ilaahay ku bar waxa weeyaan. Wuxuu yidhi Facebook 2017 kii ma jirin.
Technology.
Awood may lahayn.
Awood haya, saasuu ka wadaa.
Marka eeg, anagu waanu sheeganaa wuxuu Muuse ku khardanaa caawa oo dhanna.
Five generation.
Madaxweynaha cusub waanu garab joognaa, waanu jecelnaa, waa madaxweynaheeni. Ininkuna ogolaada wuxuu ninka kale ku fiican yahay, walaalayaal. Haddaa ma aragtay sooma waxba ogolaani wediin, sharaftu taa kuma jirto. Cabdiraxmaan u diiday bay ahayd 2017kii, si sharaf lena muu sameeynin bay ahayd, laakiin Muuse si sharaf leh uu sameeyey 2024, isagoo xukunkii hayo, uu awooddii haasto, oo lacagtii haasto, uu maanta uu musuqmaasuqi lahaa maarata doorashadoo dhan ayuu farahana u jirin ba haddana adduunkii isagoo aan joogin buu yidhi waa la yabadiyey, u qirtay.
Oo waqtina aan u dhexaysin miyaa leedahay?
Waqtina u dhexaysin si sharaf loo hado uu haddana shicib dadkii isaga taageeraya runta u sheego ku 14 sano baa xilka soo haynay, maqla wax waa la badiyey, hala daba joogsado. Adiga taa la kaama haynina ninka suldaanka sheeganayo, suldaannimadaada caddee.
Beriga close bay ahayd, laakiin ninka Muuse waa laga badiyey.
Waay.
Horta raggan Horta raggan indhaha iska qaadayaan.
Faad hay.
Waa wax la arkayay ilaa imikadan, maaragtay, YouTubada bay ku jirtaa. Madaxweynaha maalintii uu saa u koray ilaa hadda 17daas sanoba lugtaa lagu dheganaa. Kolkaa nin lugta lagaga dheganaya waxba ma qaban karo. Isagoo madaxweynuhu experience-ka uu haysto, maadaama dhibaato la soo kulmay, khudbadiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi madaxweynahan dambe halala shaqeeyo, waayo wuxuu ogahay qofka dhali shacbigiisu ay dagaal iyo buuq ku furaan inuuna meel u soconayn. Kolkaa talo fiican buu siiyo, wuxuu yidhi dadku hala shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Dhibaatadii wuxuuna maaragtay uu qarinayay, nacam, dhibaatadii anoo soo maray madaxweynaha ku samaynina, shacbigoo dhanna Facebookadana joojiyey buu yidhi. Waa dhalinyartii ka cadhootay ee Kulmiye. Kolkaa ciidankana waxaan waa iska muuqataayoo ninka Boqor Buur Mudow isagaaba ku ololinayay ciidamada kasoo wada baxa, anaa nisinaya $500 mushaar niyo qoraya. Kolkaa lama odhan karo Muuse ciidankii jabiyey. Ciidankii qabyaaladii iyo wax balaaya la dhex dhigay. Kolkaa Muuse khaladkumuu lahayn in ciidankii uu dee uu waxoogaa uu dhexdoodii kala shakiyo. Ciidankuna hadduu kala shakiyo, reerka ugu yar.
Ciidankii 30 sano la soo dhisay uu jibay Muuse.
Ciidankan ciidankan waxa loo kala jebiyey because shan qof oo ishaysta 100 nin way ka adag yihiin oo kala sii jeeda.
Taa waa noo dhow waxbaa ka
Kolkaa ciidanku maadaamuu kala shakiyey oo qabyaaladii wax la dhex dhigay, lacaga la dhex dhigay ciidankii, ciidanka kolkaad ciidan tahay eed og tahay ninkan ku ag jooga inuu kor kuu qaaday haddii aad dhaawacatid uu kula dee maaragtay uu daryeelayo, waa niyaddii baad ku dagaaltamaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad leedahay ninkan cidlu kaaga tegaya, adna waxaas leedahay ka carar meesha, ciidanku saasuu ku jabaya. Marka 8 biloodoo ku dhan bay ciidanku ishor taagnaayeen Haddii la jebinayo la jebin lahaa, laakiin waxoogaa kolkii dambe waxaan u arkayaa anu inay waxoogaa
Aad iyo aad.
soo dhex gashay.
Soo dhex gashay qabyaalad iyo ciidankii oo kala yar shakiyey.
Aad iyo aad.
Taana Muuse shaqa kuma laha.
Aad iyo aad.
Talaxumada Muuse hayda ka soo.
Aad iyo aad. Aadan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa waqtigii oo nagu ciriiraya?
Kolley waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah Kolley Madaxweyne Muuse dee imika waxaad arkaysaa iyadoo loo mahadnaqayo, la leeyahay madaxweyne fiican buu ahaa, wuxuu qabtay laba doorasho isa saaran, tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka isa saaran iyo tii madaxweynaha imika iyo tii ururada, oo labaduba ay weliba doorashooyinka 75% isaga lacagta bixiyey, dowladda bixisay. Runtii xaalad adag buu soo maray. Runtii marka 2017 kii adeegtid, maalintii lagu dhawaaqay doorashada dad baa ku dhintay. Hadduu laakiin Ciro odhan lahaa, Cabdiraxmaan Ciro hadduu odhan lahaa waa layga guulaystay, dad may dhinteen. Xataa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, inaad xasuustaan mooyaane, dad geeriyooday kaadharkoogii baa lagu codayey beriga. Taa ma odhan Muuse maanta. Muuse isagoo dadkiisa u danaynaya ood arkaysid xaaladdu soo maray ayuu yidhi madaxweyne waa layga guulaystay, madaxweynaha maanta la doortay mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha lagu daba faylo. Si sharaf leh karaamuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Shalay waa la caayey, laakiin maanta waa loo hambalyanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin suldaanku asaga uu keena talax tegey, laakiin Waa yar kululeeyona
Aad iyo aad. Hadda waa mudan fudud. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantiid, aad iyo aad baad mahadsantiid. Intaa waxay noogu soo gabagabowday in falaqaynteenu falaqaynaynay madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baad mahadsantahay. Haddaan ka bilaabo dhinacayga midigta, waxaa fadhiya Aadan Goolle, Fu'aad Aadan Maxamed, Injineer Xuseen Aadan Caabi, suldaanka
guud ee Soomaaliyeed.
Guud ee Soomaali mise suldaanka hoosaan hoosta ku duul joog hoose ku duul suldaan. Yeah, kor baan ku kicina. Okay, suldaanka guud ee Soomaalida, aqoon-yahan East London degan, Cawaale Yuusuf Nuur saaxiib, iyo Aadan Aw, Injineer Aadan Aw Daahir. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waa kulankeennii labaad iskugu nimaadno. Daawadayaashana waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantiin. Hambaliyada ha Somalilandna doorasho qurux badan baa u dhacday, waynu hambaliyeynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.